Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii labaad maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Waa barnaamijkeennii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobada ay ka midka yihiin, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka dhacay Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza, diyaaradaha helicopteriska Israa'iil oo la sheegay in ay soo qaadayaan dhaawacyada askarta wax ku noqotay, iyadoo la geynayo gudaha isbitaalla ku yaala Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan iska horimaadyadaas dhacay barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa jenaraallo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay Israa'iil inay qorsheynayso madaxda ururka Xamaas inay ku dhex dilaan gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sidii ay markii hore u dileen Ismaaciil Haniya isagoo ku sugan magaalada Tahraan ee caasimada waddanka Iiraan. Haddaba Turkiga iyo Qatar ayaa arrinkaa aada uga wada hadlaya ku saabsan beegsiga ay doonayso Israa'iil iyo waxaa jawaaba oo halkaa ka bixin doono Turkiga, maadaama Turkiga mas-uuliyadda amniga Qatar uu isagu mas-uul ka yahay, saldhig militarina ku leeyahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa cusub ee soo kordhay barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Arrimaha Suuriyana waxaa kasoo kordhay madaxweynaha Suuriya oo hadal jeediyey, sheegayna in xabad joojintu ay meel fiican marayso, isagoo u mahad celiyey dhinacyada inay aqbaleen xabad joojin. Waxaa dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil isaguna uu weerar ku qaaday Axmed Asharac, madaxweynaha Suuriya. Haddaba sidee wax u jiraan? Wararkii ugu dambeeyay Suuriya iyana barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba maanta waa Sabti. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba intaynaan mawduucyada iyo qodobada muhiimka u gudbin, waxaan jecelahay marka hore inaan bal xog ka helno arrinta Gaza. Maalmahan oo dhan Gaza waa ujeedeen xaaladeedu meesha ay maraysa. Qayladhaan afkaa la furanayay qolo kasta, war dadka gaajaa lagu dilay. Waa tii xalay Abu Cubayda uu lahaa dadkan la gaajaysiiyey ee madfaca lala dul taagan yahay ee la dilayo, mas-uuliyaddeeda aakhire waxaa la weydiin doonaa hogaamiyayaasha dalalka Islaamka iyo qof kastoo muslima oo wax ka qaban kara arrinkaas. Marka adduunyadii oo dhan saameyn weyn ayuu waxaa leeyahay hadalkaa ku yeeshay. Dadka adduunka jooga oo dhan qof walba inay mas-uuliyadii ka saaran tahay sidii dadka gaajaysan oo la gaajaysiiya wax loogu geyn lahaa ayaa qof walba ka fakaraya. Haddaba maanta waxaynu wareysanaynaa Sheekh Cabdixayi oo ah guddoomiyaha guddi iyagu isqabanqaabiyey ee Soomaaliyeed oo markaa ka shaqeeya gurmad loo fidinayo dadka danyarta ee dhibaataysan, caruurta iyo hooyooyinka iyo dadka mushkiladu ay ka haysato Gaza. Dhowr jeeroo horena iyagu markaa gurmad ay aruuriyeen u gudbiyey culimada Falastiiniyiinta. Haddaba maadaama xaaladahan ay soo kordheen, dunida Islaamka oo dhan hadda qof walba mas-uuliyadaa saaran markii la yidhi, qof walba abaabul xoog leh uu ka bilowday. Marka waxaan jecelnahay bal halka ay wax marsiinayaan. Sheekh Cabdixayi, soo dhawow.
Waxaad joogtaa, sidaan u malaynayo, magaalada Muqdisho, adigoo dhowaan kasoo laabtay Turkiga oo aad kula soo kulmayseen culimada guddida ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo markaa gargaarka halkaa lagu gaarsiiyo. Marka waxaad nooga warataa marka hore macluumaad guud naga sii, xaaladdu halkee bay maraysaa? Kaamkii Soomaalidu ay maaragtay gacanta ku haysay, jawiga waa isbedelayaa, maalin walba dad baa la laynayaa, kaaman baa la gubayaa. Akhbaar naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadara, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed kaamkii shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza ka furnaa, oo runtii yani dhibaatooyinka hadda jira eed maqlaysin warbixin laga soo jeedinayay, inuu ka mid yahay dadkaasi ay dhibaatooyinka ay haystaan, dadka gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada lagu haayana ay aada u badan yihiin. Ummadda inaan ku baraarujinno kelimooyinka la soo jeedinayo dadka reer Falastiin ay soo jeedinayaan oo ah mas-uuliyadda saaran dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, in Ilaahay hortiisa ay ka dacwoon doonaan reer Falastiin ayagoo la baabi'inaayo oo la gaajaysiinayo oo la barakicinaayo, in lagu fiirsanayo dhibaatadaas oo dadka awooda inay wax ka qabtaan ayna waxba ka qabanaynin, meesha lagu kala bixi doono Ilaahay hortiisa inay tahay. Arrintaasna dow ayay inoogu leeyihiinoo waajib Ilaahayna saaray oo Ilaahay uu yidhi: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru." Hadday dad walaalo ah idin weydiistaan inaad u gargaartaan, korkiinna waxaa ahaaday inaad u gargaartaan. Marka haddii loo gargaari waayo, yacni in hadhow Ilaahay hortiisa layskula xisaabtamayo ayaa cad. Diinteenna Islaamka waxaad ogtihiin qof haddii uu geeriyoodo oo meyd uu noqdo, dadka ka agdhow meeshaasi inay aasaan waxaa la yidhahdaa waa fardu kifaaya. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa dadka markaas hawsha haaya hadday hawshii qabtaanna dadkoo dhan dembiguu ka dhacayaa, haddii ay qaban waayaanna dadkoo dhan adaa wada dambaabaya.
Waayahay, midda labaad marka, Sheekh Cabdixayi, maadaama dadkii waa la gaajaysiiyey, meel wax loo marinayo male laleeyahy, su-aasha marka ugu muhiimsan oo qof walba isweydiinaya waxay tahay: sidee marka gargaarkan dadkaa uu ugu tegi karaa oo gacantooda ku gari karaa oo cunto ugu heli karaa, maadaama kuwii jooga meel wax loo mariya laleeyahay oo gaajaa dilaysa laleeyahay? Marka tafaasiil ma idinka siiyeen qoladii culimada Falastiiniyiinta ahayd ee aada la kulanteen intay aad Turkida joogteen, qaabka iyo sida ay gargaarka u geyn karaan, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeeya?
Waa mahadsantahay, Nadaara. Waxaa isweydiin lahaa see lagu gaarsiin karaa arrintaas iyada ah. Waan weydiinaa sida lagu gaarsiinaayo, sawiradana waatay noo soo diraayeen. Waxaa lagu gaarsiinayaa runtii si aad u dhibaato badan. Dad gaajaysan in wax la gaarsiiyo way dhib badan tahay, oo yacni loo diidan yahay in wax la gaarsiiyo, oo waxa loo gaajaysiinayaba ay tahay inay meesha ka barakacaan, inay meesha ayna joogin. Ayaguna waxay go'aan ku gaareen ama meeshaas inay ku dhintaan ama inay meeshaas ay ku noolaadaan. Marka saas daraaddeed hadba dhinacii ka xirma iyo meeshii ka xiranta intay la wareegaan ayay dhinac kale haddana ayay ka siiyaan. Hadba fursadda ay u helaan ayaa lagu gaarsiiyaa. Mararka qaarkood aad waxaa culays ugu noqda habka loo gaarsiinayo, oo hataa xawilaadaha ama lacagta loo xawilaayo ama raashin meel laga soo qaadayo oo meel kale la gaarsiinayo, laakiin haddana waa un dadkaas dhibaatadaas ku jireen, gacmaha laysma saaranaayeen, si alla sidii lagu gaarsiin karo ayaa lagu gaarsiinayaa. Iyadoo oo saa loo dadaalayo ayay dhibaatadan ay jirtaa. Maxaad u malay marka haddii la iska daayo? Marka sidaas ayay dhibaatada u jirtaa.
Waa tahay. Marka ugu dambeysa, Sheekh Cabdixayi, macluumaad maxaad nala wadaagaysaa, maxaad talaa usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay wax baxsadaan oo wax sadaqaystaan?
Ugu dambays, Nadaara, waxaan ugu baaqayaa aad u mahadsan. Dad waxaa jira yani mararka qaarkood iska ilooba oo su-aal isoo weydiiya oo dhahaya: "Hawshii aad kaamkii reer Falastiin ka samaysteen weli ma socdaa?" Waxaan is dhahdaa marka maadaama baaqyada aan waxoogaa daahino oo laga yaabo bishiiba hal mar inaan yani dadku warbixin aan soo siino, in loo baahan yahay in dadku ay mar walba ogaadaan. Marka inay ogaadaan inta dhibaatadaas ay jirto ee dadkaas la baabi'inaayo, mas-uuliyadda muslimiinta saaran waxay tahay inay garab taagnaadaan. Marka maalinkii aad maqashaan wadankii wuu xoroobay, ummaddii dhibaatadii waa laga daayey, way isku fillaadeen, markaas waxaan iswaraysan karnaa sidee kale ayaan u dhignaa. Hadda inta xaaladdu ay sidan ay tahay, uma baahna in la isweydiiyo arrintii ma la wadaa mise lama wado. Arrintan waa arrin waajiba oo ina wada saaran. Sida salaada ay waajib inoogu tahay oo kale ayay ayaduna waajib inoogu tahay.
Sababtoo ah Ilaahay ayaa labadaba ina faray, salaadana waajib inooga dhigay, gargaarka muslimiinta dhibaataysan inaan gargaarnana waajib inooga dhigay. Marka arrintu hadda way dhaaftay fardu kifaayihii inta u dhow. Markaa un arrinta ahayd waxay noqotay fardu cayn. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo, yani waxa la fiirsan kara ma aha. Marka qof walba waxaad isweydiisaa, Ilaahay hortiisa maalinta qiyaama keliga ayaa istaagay, side jawaab maxaad ka bixin doontaa haddii la weydiiyo dadkaas muslimiinta ee la baabi'inayay maxaad ku darsatay? Haddii la yidhaahdo waxba kuma darsanin, yani hadhow xisaabteedu ma sahlanaan doonto. Intaas ayaan awooday Ilaahayow, intaasaan ku darsaday, waajibkiina la saarayna sidaasaan u gudanay. Waa lagama maarmaan in la sameeyo. Midda kale, ajirka laga helayo waxay tahay niyadaas wanaagsan ee dadkaas ahlu khayrka ah ay bixinayaan in qayb laga noqdo oo qof walba uu qaybtiisa ka soo qaatana.
Waayahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulxayi oo ah culimada Soomaaliyeed, isagu ka mid ah, kuna sugan magaalada Muqdisho, guddoomiyana uu ah guddi isxilqaamay oo dadka Soomaaliyeed matalaya oo dadka reer Gaza gurmad u aruuriya. Marka aada iyo aad baa umahadsan tahay. Qofkii doonaya inuu wax la baxo, sheekhana la xiriiro, wuxuu wici karaa telefoonka meesha ku qoran shaashadda oo aanu soo gudbinay markuu sheekhu hadlayay ku qornaa. WhatsAppkiisa ayaad kala xiriiri kartaa. Sheekhana aada baa umahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijkeena ayaanu usoo laabanaynaa. Goordhow waxaa lasoo sheegayaa in dagaal aada u qaraar uu ka dhacay dhinaca koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Khan Yunis, Jabaaliya, Shujaaciya, meelahaas meel caadiya ma aha. Haddaba marka hore macluumaadka ee wararka laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay tabinayaan laba ka mid ah ciidankoodu in dhaawac halisa uu ka soo gaaray magaalada la yidhaahdo Khan Yunis ee ku taalla koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in labada askari maanta oo Sabdi ah ay ku dhaawacmeen dagaal qaraar oo ka dhacay Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Waxaana la sheegay in ay isfara saareen iyaga iyo muqaawamada Falastiiniyiinta. Haddaba warbixinno ay helayso dhanka Aljaziira waxay sheegayaan in diyaarado helicopters ah ay ku degeen dhanka bari ee magaalada Khan Yunis, iyagoo markaa qaadaya dhaawacyada dadka ku dhaawacmay weerarkaas. Waxaana la sheegay in la geynayay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil gudaheeda. Waay marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin marwaxiyaad ayaa ku degay meesha. Laba qof hadday dhaawacantay, maxaa shan helicopter loo geynaa meesha? Helicoptero tiro badan meesha ugu degi karaan. Marka waxaa leeyahay hawshaas waa iska caadi. Marka nimankanu 10 hadday dhaawacanto ama 20 dhaawacanto, ithnain lay ku raaceen. Markay koru boodaan talaata, intaasay ku egtahay hawsha. Marka wararkaas ayaa kasoo kordhay Gaza. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Warbixin kale oo cajiiba ayaan barnaamijka galabta idinkugu hayaa oo aada muhiim u ah. Jenaraalo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa laga soo helay xog iyagoo sheegaya in maamulka Netanyahu uu qorshaynayo weeraro gaadma ah in lagu dilo madaxda Xamaas ee ku sugan Dooxa. Nimankan muranka badan ee wadahadallada mar walba jiqda nooga dhiga, maxay horta u nool yihiin? Maan ka takhallusin? Qatar waa dowlad yar, maa khaarijina dheh. Qolo kale oo isla iyaga dhexdooda waxay leeyihiin Qatar dee iyo nimankan Turkiga calaaqa fiicana ka dhexaysa. Turkigu ammaanka saldhig weyn ayuu ku leeyahay, Turkiga military ee magaalada Dooxa ayuu ku leeyahay. Ammaanka ayaa halkaa uu u tegay Turkiga saldhigiisa. Adduunka laba meeluu saldhigyo ku leeyahay, Soomaaliya iyo Qatar keliya ayuu saldhigyo military ku leeyahay. Saldhigga Qatar waxaa la geeyey waagii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladihii Khaliijka oo dhan, oo Masar xataa ay ku jirtay, ay rabeen inay Qatar qabsadaan oo ay weeraraan 2017-kii. Waa ogeydeen xiisadii dhacday. Turkigu markaas ayuu usoo gurmaday, saldhig meesha ka samaystay. Kadib markaa qolooyinkii hungurigii uga jiray inay dhibaateeyaan waddanka yar ee Qatar, halkaa markaa Sacuudigii kooxdiis ku laabteen. Sidii markaas marka Turkidu waxay ku leeyihiin saldhig military, wayna u sheegeen Maraykanka, isaganu meesha saldhig ku leh, iyo qolooyin kale. Waxay yidhahdeen annagu meeshan waa ilaalinaynaa.
Heshiis iskaashi amni ayaa waxay kala saxeexdeen iyaga iyo Qatar. Qatar maadaama dowlad yar ay tahay, Turkidu marka qalabkooda iyo xataa hubkooda iyo diyaaradooda waxooda dhan meeshay u yaallaan. Marka waxaa leeyahay niman ka mid a Yuhuuddii dhexdeeda ma aha Iiraan Qatar. Qatar Iiraan ma aha. Iiraan wax waa ka samayseen, Ismaaciil Haniya ku disheen, raggii ninkii ugu weynaa oo halista badnaa oo wadahadallada waxaa dhan ku fiicnaa, ninkaa meeshaa ku khaarijiseen. Laakiin nimankan meesha jooga, meesha ay joogaan de ma ahaa Iiraan, waa Qatar. Qatar midda kale waa waddan yar, ammaankiisuna aad ayuu uga fiican yahay waddamo badan. Iiraan waa waddan weyn oo xuduudo badan leh, wax walba lasoo dhexgelin karo, laakiin waddankana waa waddan yar, aad ayuuna isu ilaaliyaa ammaankiisa, wax badan ma laga samayn karo. Marka sidee ku samaynaynaa inaynu khaarijinno? Marka qolo mayal adag ayaa waxay leeyihiin nimankaa oo aanan khaarijinin Xamaas maba ka adkaan karnaba. Nimanka doodaha halistaa noola yimaado waa nimankaas. Nimanka Gaza joogana xabaday nagu soo ridayaan, kuwa Dooxa joogana niman muran badanoo maaragtay war aan waxba looga qaadayn iyo dood ayay yidhaahdeen. Marka sheekadaas iyaduna halisteeday leedahay. Markiiba Turkiga iyo Qatar ayaa arrinkaa ka wada hadlaa la leeyahay. Turkiga marka waa u sheegeen Maraykanka iyo kooxdiisu, waxay yidhahdeen Israa'iil wax badan waa loogu dulqaatay, laakiin hadday markan isku daydo Qatar gudaheeda inay dad maaragtay masaakiina ku disho, markaa dee xaalku markaa waa xaniya kataabad uu leeyahay ninka la yidhaha Erdogan. Inkastoo Erdogan la leeyahay warkiisu waa badan yahay, laakiin ficiladiisu waa yaryihiin, idinku waa ogtihiin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay genaraal Israa'iiliya ayaa wuxuu sheegayaa in lagu baaqayo in weerar dil ah oo gaadmaha lagu sameeyo madaxda Xamaas ee ku sugan waddanka Qatar, inkastoo ay aada uga baqayaan nimankan Yuhuudda ah isu soo dhowaanshiyaha Dooxa iyo Ankara oo xiriir la leh xarakada Ikhwaanulmuslimiin oo labada dhinacba ay iyagu markaa aada u taageeraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Turkigu aanu marnaba faaruqin doonin amniga waddankan yar ee la yidhaahdo Qatar. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay jariiradda Israa'iil Hayom ee Cibriga ah ayaa waxay leedahay warbixinno la helayo Israa'iil markaa xaggeeda in Talaabiib ay markaa waddo howlo ku saabsan arrimaha in ay khaarijis ka samayso waddanka Qatar, magaalada Dooxa, iyadoo dhanka kalena culayska Turkiga uu leeyahay arrinkaa ka baqaysa, maadaama hadda Suuriya arrinteeda ay furan tahay, haddana Qatar in markaa xaaladdu ay markaa laga baqayo in faraha ay ka baxdo. Marka waa ujeedaan nimankan. Marka waxaa leeyahay wax walba waa iska sameynayaan. Marka dad wax falanqaynaya oo Jasiiro fadhiyey oo arrinkaa ka hadlayo aan dhegaysanaya waxay leeyihiin wax walba waa ka suuragal Netanyahu iyo kooxdiisa. Niman ismiidaamiyo waayo. Iiraan oo joogtay 13-kii bishii hore inta weerar qaadeen iska weeraray, adduunkii oo dhan aan yaabay. Iiraanaa la weeraray, taliyaasha ciidamada la dilay, waa nimankan waa ismiidaaminayaan. Iiraana gudaheeda ayay waxay ku dileen Ismaaciil Haniya. Waxaase sameey magaalada Dimishiqay weerareen. Marka waxay leeyihiin nimankaasu waa ka suuro gashaa, wax kastaa ka suuragala. Qatar iska dhaafee, Turkiga dhexdiisay ku dilaayeen dheheen Xamaas hadday rabaan. Nimankan dee waxay mar walba aaminsan yihiin reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo inay difaac u yihiin, cid usoo dhowaan kartaan aana jirin. Marka wax kasta oo ay soo qasaan waa la difaacaya. Marka xaalku halkaasuu baraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena galabnimo. Arrimaha Suuriya ayaynu kaga hadli doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba xaaladda Suuriya maxaa ka soo kordhay? Xaaladda Suuriya maanta waxaa la sheegayaa in xaalku degan yahay, xabad joojin in lagu heshiiyey, dowladda Suuriya hawsha loo daayey. Madaxweynaha Suuriya Bashaar baalkii Axmed Asharaac isaguna uu hadlay, uu yidhi: "Annagu annagaa ku filan waddankeenna, waddankeenna annagaa ku filan. Kuwo waxaa jira gooni ugoosad iyo gobolkan inuu go-o iyo fadqalalo u sameynaya, kuwaas ma guulaysan doonaanu yidhi. Marka hadda waxaa leeyahay Maraykanka ayaa waxay rabaan Axmed Asharac inuu xaaladda dejiyo. Israa'iilna waxaa la yidhi culayska ka daaya meeshaan, dadkan ayagaa maaragtay isla degan, Carabtan iyo Duruuska iyo ayagaa hawshooda xallisanaya. Marka xabad joojintii marka wuxuu yidhi ninka la yidhaha Axmed Asharac way aqbaleen dhinacyada. Qolooyinkii soo duulay ee Badawiyiinta Carabta ahaa iyaguna waxay yidhaahdeen dowladdan uga dambaynaa hawsha, macnaha dowladda sida ay wax samaysaan uga dambaynaa. Iyaguna marka xaalku waa degan yahay, inkastoo meelaha qaar weli wax laga sheegaya, laakiin ciidanka Suuriya waxay bilaabeen inay gudaha magaalada galaan oo maaragtay arrintii xasiliyaan, oo maaragtay dhinacyada waxaa laga shaqaynaya hadda sidii hubka looga dhigi lahaa wixii magaalada jooga. Arrinkaa Duruuska iyaguna ma ogolo, waxay leeyiin annagu qolo yaraan nahay, hadday hubkana laka dhigo Sunnigan waana laqayaan iyo Carabtan. Marka sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Sheekada kale la yaab kale waxa waaye, iyadoo Suuriya madaxweynaheedu uu shaqadaa wado ayaa wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil bannaanka soo istaagay, isagoo weerar afkaa ku qaadaya madaxweynaha Suuriya. Gardaradaa balfiiriya, nin le waddankayga anaa dadkayga maslaxaysanaya, dhulkan waa dhulkii Suuriya, dadkan waa Suuriyaan, Duruus ha ahaado ama Carab ha ahaado, annagaa dadka aqaliyaadka oo laga tirada badan yahay ilaalinayna, ciidankeenaa jooga, annagaa hawsheenna wadana, gooni goosid ma ogolin. Ciduu weeraray ma jirto Israa'iil iyo waxa kan iyo maxaa. Ninka wasiirka arrimaha dibadda oo gan maayaa galay. Marka waxaa leeyahay waa nooc ka mid ah kibirka iyo isla weyninka Israa'iil ay gobolku ka samaynayso. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Jadcoon Saacir ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay hadalka madaxweynaha Suuriya ka soo baxay inuu yahay dhoolatus lagu taageerayo kooxaha weerarka qaaday ee jihaadiistayaasha ah, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaas maa qolo lagu taageeraya? Waddankayga anaa maamulanaya, dadkayga anaa heshiisiisanaya, ma dhiba? Wuxuu ku leeyahay dacmi waay kulaha oo lagu taageerayo qolooyinka muhaajimiinta weerarka soo qaaday ee jihaadiistayaasha ah. Nimankan Carabta Badawiinta waa jihaadiistayaal, waa soo weerareen. Nimanka dadka laay madaxa ka jaray Carabtiina wuu ka aamusay. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, laagaree oo sheergaree, nabadgelyo.